Dadkan oo iskugu jira haween, odayaal iyo carruur ayaa intooda badan waxay kasoo barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah degmada Qoryooley, tuulooyin hoos yimaada, waxaana haatan halkaasi ku haysato xaalad adagoo dhanka nolosha ah. Xerooyinka dadkan ay yimaadeen waxaa kormeer indha indheena maanta ku tegay gudoomiyaha arrimaha bulshada deegaanka Daarusalaam, Gudoomiye Cali Cabdi Faarax, iyo xubno kale oo iskugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan deegaankaas. Dad is abaabulay iyo mas-uuliyiin uu horkacayo Gudoomiye Cali Cabdi Faarax ayaa qoysaskan danta yar abaartana saamaysay gaarsiiyey gargaar ay wax kusii sugtaan. Mid ka mid ah haweenka is abaabulay ee dadkan barakaca ah wax gaarsiiyey ayaa warbaahinta qaranka sidan u sheegtay.
Anigoo ah magacayga Muumine Maxamed Cali oo ku nool deegaanka Daarusalaam duleedkeeda qaxooti ku yaala. Marka dad masaakiin oo kasoo kala qaxay Qoryooley iyo Jeerow iyo Furuqley meelahaas ay kasoo qaxeen, dadkaasoo ahaa xoolo dhaqato iyo beeraaley oo maanta biyo la-aan iyo abaaro baahan ku dhaceen. Sidaas darteed ay nagu soo gaareen. Anaguna aan nahay deegaanka Daarusalaam, gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool Daarusalaam, waxaan ugu soo gurmanay muslimnimo iyo ehelnimo, walaaltinimada aan ugu soo gurmanay. Wixii tabartayna akaraankayna waa ka qayb qaadanay, aan u heli karna waa u keenay. Hadda hee caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka caalamka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo ganacsatada ah, waxaa laga codsanaya dadkan walaalahooda oo meeshan yaala inay usoo gurmadaan.
Qaar ka mid ah dadka barakaca ah ee deegaankan soo gaaray ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ka dalbaday in gargaar la soo gaaraan.
Magacay Himisay Ibraahim Buushay.
Xagaa ka soo barakacda, hooyo?
Qoryooley, baadiye.
Xoolo dhaqata ahayd mise?
Looda noo dhunti, looda dhidhimati, abaaraa noo qabade, abaaraa noo qabade. Beerooda beero biyo dhoobeyaa waayne, balka waa base kii biyo hoobka la abuurin waa.
Dhaqata iyo beeraley. Xoolihii waa naga dhammaadeen, beerihii waa naga baseen, waa soo barakacnay.
Imise qof ayaa tihiin qoyskiina?
Waa badannahay. Ilaaha intana keenay, Jaalusalaam ilaahana keenay. Intaa joognaa. Dadka waa dhammaaday, hoolo waa dhammaadeen, balka waa base, Ilaaha intana keenay.
Qoryooley.
Ma xoolo dhaqataad ahayd mise beeraley?
Waaye, beeraleyna waa nahay, hoolo dhaqatana waa nahay. Hee, biyo waa la waayey, loo oos cunaynan ma joogi kartaa? Waa dhammaatay, abaaraa na gashe, intaa Ilaahayna keenay.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada deegaanka Daarusalaam, Cali Cabdi Faarax, ayaa sheegay in dad badan oo barakacyaala ay soo gaareen duleedka deegaanka Daarusalaam, isagoo ka deeriya xaaladda dadkan halkaasi ku haysato.
Waxaan joognaa duleedka deegaanka Daarusalaam. Waxaana soo gaaray barakacyaal aad iyo aad u tiro badan oo ilaa gaarayo 2500 oo qaxooti oo kasoo kala qaxay, maxaa la dhahaa, Owdheegle iyo meelo badan. Biyo baxdadii dad badana naga soo gaaray. Sidaad aragtaan, waxa waaye maalinba maalinta ka dambeysa waxaa imaanayso dad tiro badanaa imaanaya. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay, iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg dega la soo gaaraan oo dadkan masaakiinta ah oo soo qaxay inay si deg dega usoo gaaraan.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka.